Dhallinyaradu waa cunsur muhim ummadda u ah. Puntland wiilal iyo gabdhaba 70% da'doodu 30 waa ka yarta. Dadkaasi ma hayaan xirfado ay ku shaqaystaan, ma hayaan shaqo ku filan, ma hayaan nolol maalmeed meel ay ka soo saaraan. Kii jaamacad ka soo baxay ilaa jaamacad la waday ma hayo meeshii uu ku soo bixi lahaa oo noloshiisa uu ka maarayn lahaa. Waxaan aaminsanahay, khibradna u leeyahay, dadka dhallinyarada sidii loo howlgelin lahaa, iskoolla farsamada gacanta loogu samayn lahaa, xirfadooda kor loogu soo qaadi lahaa, shaqo loogu abuuri lahaa, waxna lagu qaban lahaa. Intaas iyo in ka badan ayay Puntland u baahan tahay. Maxaa hubinaya inaan anigu intaa keeni karo? Nin walba musharaxa waa idin imaanaya, wuxuu idin odhan doonaa dhulkaan badda ka biyo ka dhigayaa, jidadkaan dahab ka dhigayaa, iskooladan free ka dhigayaa, dhaqaalaha dalkan cirka geynaya, ciidanka malaayiin baan dhisayaa. Maxaa caddaynaya? Waxaan idiin sheegay inaan qaban karo, maxaa caddaynaya? Anigu waxaan ahay xog ogaal, waxaan ahay goob jooge. Waddankan waxaan ka shaqeeyey anigoo ganacsado ah, waxaan ka shaqeeyey anigoo maamulo ah, waxaan ka shaqeeyey aniga oo xirfadla ah, waxaan ka shaqeeyey anigoo wasiirah, waxaan ka shaqeeyey aniga oo daljooga ah, waxaan ka shaqeeyey anigoo aqoon-yahan ah.